Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma callimna maa yanfacunaa wanfacnaa bima callamtanaa wazidnaa cilmaa. Subxaanaka allahuma laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa inaka anta alcaliimu alxakiim. Ama bacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Ikhwaanii, insha allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa muxaadaro yar oo ku saabsan akhlaaqda wanaagsan waxa lagu gaaro iyo akhlaaqda xun dhibka ay leedahay qofka muslimka ay u keenayso. Hadduu doono ha soomo, hadduu doono ha salaado, hadduu doonona zaka hala bixiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisa wuxuu ku ammaanay sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiisa wuxuu ku ammaanay sal salam, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay rasuulkiisiyo waxaad ku sugan tahay akhlaaq wanaagsan oo aada iyo aada u wanaagsan. Markii Caaisha radiallahu canha umulmu'miniin la weydiiyey aayaddaas qur-aanka fasirkeeda akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay uu ku sifeeyey rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, si kooban ayay uga jawaabtay. Waxay tiraahday akhlaaqdiisii wanaagsaneed iyo dabeecadiisii wanaagsaneed markii la weydiiyey si kooban ayay uga jawaabtay. Waxay tiraahday kaana khuluquhu lqur'aan, yacni nebiga sala alla alay wasalam akhlaaqdiisa waxay ahayd qur-aanka, ku dhaqanka shareecada islaamka. Laba xadiis ayaan soo qaadanaynaa. Mid hal xadiis, xadiis ka hadlayo akhlaaqda wanaagsan wax lagu gaaro iyo akhlaaqda xun, iyo xadiis kale oo ka hadlaya akhlaaqda xun dhibaatada qofka muslimka ee u keento. Hadduu doono salaad ha lahaado, ama ha soomo, ama ha salaado, ama zaka ha la baxo. Xadiiska koowaad, wacan Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxaa laga wariyey umu lmu'miniin radia allahu canha qaalad, waxay tiraahday samictu rasuula allahi sal ly salam, ilaah rasuulkiisa ayaan maqlay, yaquul ina almu'min la yudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Rawaahu Abi Daa'uud. Caaisha waxay tiraahday nebiga ayaan maqlay sala allah alay wasalam yaquulu isagoo leh ina almu'mina, qofka mu'minka ah, la yudriku bixusni khuluqihi, akhlaaqdiisa oo wanaagsan wuxuu ku haleelaa darajata asaa'imi alqaa'im, qofka darajada qofka sooman oo maalintii dhan oo sooman, alqaa'imi habeenkiina maaragtay qiyaamuleylka u quma. Waa darajo aada iyo aada u weyn ayaa lagu gaaraa akhlaaqda wanaagsan, xusnulkhuluq. Waxaan u gudbaynaa xadiiska labaad, akhlaaqda xun dhibaatada laga kasbado. Wa can Abi Hureyrata, saxaabigan jaliilka Abi Hureyra waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam qaal, ilaahay rasuulkiisa sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhaahday atadruuna man ilmuflis? Asxaabtiisa ayuu weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhaahday atadruuna man ilmuflis, ma garanaysaan qofka uu yahay muflis? Saxaabada siday u yaqaaneen ayay uga jawaabeen, waxay yidhaahdeen almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Muflis waxaan u garanaynaa qofkii aan lahayn shilin iyo xoolo, yacni qofka ganacsatada xoolaha leh markii uu maaragtay kaco oo khasaaro, xoolihii lafihii iyo faa-iidadii labadaba way iscunaan. Marka dambena waxaa dhacaysa qofkaasi in maaragtay marka uu khasaaro oo xoolihii lafihii faa-iidada iscunaan, in weli maaragtay qof maaragtay oo qaanoobo uu yahay oo deemihii iyo wixii oo dhan culeys badan oo soo saaro. Marka muflis anaga ka ayaan u naqaana ay dhihin. Almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Ilaahay rasuulkiisii waxay saxaabada ku jawaabeen, ilaahay rasuulkiisii anaga muflis waxaan u naqaanaa qofkii aan shilin iyo xoolaba lahayn ee maaragtay deen iyo qaan korkiisa ay saaran tahay. Faqaal, nabigi markaa wuxuu ku yidhaahday sala allahu calayhi wasalam almuflisu min ummatii, muflis ummaddeeda ka mida, Ya'tii wuu imaanayaa yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamaha wuu imaanayaa, bisalaatin ayuu la imaanayaa iyo wazakaatin, bisalaatin wa zakaatin wa siyaamin. Wuxuu la imaanayaa salaad iyo zake iyo soon ayuu la imaanayaa. Wayaأtii wuxuu kaloo la imaanayaa qad shatama haada waqadafa haada wa akala maala haada wadaraba haada. Yacni haddana wuxuu kaloo la imaanayaa dhibaato kale. Midkan ayuu caayay, qofkan muslimka ayuu caayay, qofkan ayuu qadfay, qofkan ayuu maaragtay damkiisii daadiyey, qofkan ayuu garaacay. Dhibaatooyinkaasna wuu la imaanayaa. Soom iyo salaad iyo zakana wuu la imaanayaa, labadiiba wuu wataa maalinta qiyaamo. Marka Nebiga sal slam wuxuu yidhaahday: fa yucdaa haada min xasanaatih wa haada min xasanaatih. Marka waa la xugminayaa, Rabbulcaalamiin ayaa xugminayo. Qofkii muslimkaah waxaa laga yaabaa intaasoo maaragtay soom iyo salaad iyo zake, cibaado fara badan badan inuu la imaado, laakiin akhlaaqda hadday ka xumaato, fanacuudu billahi, ilahan ka magangalnaaye, maalinta qiyaamo waxaa usoo istaagaya qofkii uu dilay, qofkii uu caayey, qofkii uu maaragtay garaacay, qofkii oo maalkiisa uu cunay oo xalaaleystay, waxaasoo dhan ayaa usoo istaagaya. Marka Nabiga sal slam wuxuu yidhahday: fa yucdaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi. Mid walbana waa looga goynayaa wuxuu uu sameeyey. Maxaa yeele maalintaas yowmalqiyaamo waa maalin aan wax walba laisku cafinaynin, wax walba laiska abaalmarinayo. Nabiga sal slam wuxuu yidhahday: fain faniyat xasanaatuhu, xasanaadkiisii marka haddii ay dhammaadaan oo ay dhammaadaan, ee soonkii iyo salaadii iyo zakadii la kala qaato, ee waxba soo harin, qabla an yuqdaa maa calayh, ilaa oo welina aan laga gudin wixii maaragtay oo sameeyey oo kasbaday oo akhlaaq xumo ah oo weli ay usii dhiman tahay, ukhida min khadaayaahum. Marka dadkii sheegatada oo sheeganayeen, qofkii yidhahda: "Ilaahay kan maalin hebel ayuu waxaa igu sameeyey, maalin hebel ayuu caayay, maalin hebel ayuu dilay, maalin hebel ayuu xoolahayga boobay." Hadda markaa ninkan dhammaadeen soonkii iyo salaadii iyo cibaadadiisa, ajirkiisi uu dhammaado la kala qaatay, Nabigu wuxuu yidhaha sal slam: weli lagama haraayo ee waxaa la leeyahay: "Hebelow, sidaa muu kuu galay? Haa, iskaga tur xumaantaadi." Ukhida min khadaayaahum fa durixat calayh, iskaga tuuraa laleeyahay marka wixii xumaan aa leedahay. Uma durixa fi nnaar, markaas kabacdina naarta ayaa lagu xoraa qofkii akhlaaq xumada. Marka dhibaatada ayay keentay, fanacuudu billaah. Rawaahu Muslim, xadiiska Imaam Muslim ayaa wariyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan iskala dardaarmaynaa akhlaaqda oo la wanaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahu aclamu bisawaab.